Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid a dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taallaa. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin waa idinkaga mahad celinayna. Arrintaasi marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaalo aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Ciidan ku jirona ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna waa fuli doonaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horee looga soo daalay, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa sanduuq ayaa halkaas la dhigaya inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto. Annagaan ka yeelayn isteelladaas waxaan u qaadanoon u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobta rabto.
Intaasna taasna waa middaas.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.